Illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koorba ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, si cad uga leexda, uga bayra, ka hakada caqliga aan toosnayn ee bini aadanka ka imaanaya. Waxa weeye kan Ilaahay aad ka baratay iyo rasuulkiisa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo axaadiistu ku soo aroortay, raackaas. Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa rag iyo dumarba, silsilad yuusan Ibliis inu ku xidhan oo ha u hoggaansanaanina wixii labada ina hor yaalla oo guri walba laga helaayo waxa ku yaalla yaan laga leexan. Afka diinta Nebi Maxamed baan nin islaan ahaanahay, masaajid baan gelayaa, waa tukanayaa, waa soomayaa, xaj baan aadayaa, baladba iyo waxa lagu kacayo ama aad arkayso ilaa dareen baa lagu siiyeye ma wanaagsan tahay? Dad badanoo waxaad arkaysaa ayagoo wax kastaba labaaya, masaajid yadana mar walbaba ka hadlaaya, haddana xajka ku dhex jira, xujowda faraha badan ku dhex jira oo dhex soconaya. Waxaan iswarsadaa, war dadkaani Ilaahay cayaar bay u qabaan? War ma Ilaahay bay isaga cayaarayaan? Lacagta uu ku xajinayo ama ay ku xajinayso, wax allaale wixii qofkaasi Ilaahay ku abbaaro ficiladiisa iyo qowlkiisa, dee waa u xisaabsan tahay Ilaahay. Waayo waxaasna raac, waxaasna ha raacin baa lagu yidhi, amar iyo nahyi baa lagu duldhigay. Marka maxaad u noogi, maxaad isu rafaadin haddaada wixii lagugu amray aadan raacin? Qodobka labaad, cadow loo tartamo dantayada ma aha. Muuse Biixi baan aadi karayn, hadduu aadayna hunguu ka qaadayaa muraadka uu ka lahaa. Saciid Cabdullaahi Deni waa sidoo kale, Axmed Madoobe waa sidoo kale, Lafta Gareen waa sidoo kale. Ha uga gabbannina, waa ogahay, waa la socdaa, waa ujeeddo, waa u muruq suubsanaysaan, waa u xoog suubsanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud malaa'iga cirka ugama soo deganayso. Dadka uu ciidan ahaan u adeegsanayo waa Soomaali, waana lays yaqaanaa. Nin walbana hub waa haystaa. Ka jooga Amxaarada, Jooga Amxaarada, ka jooga Amxaarada. Idinka ayaa wax beddeli karaya. Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Saciid Cabdullaahi Deni, reer Khaatumo, Muuse Biixi, idinkaa wax beddeli kara. Idinkuna balaayadii ini daftay, jinnigii idinla tegey, ibliiskii inii gurbaana tubay, dowladnimadeennii aad baabi'iseen, iimaan xumada idinku dhacday oo dalkii oo dhan inaad halis gelisaan, ummadda shacabka oo dhan inaad baxar gelisaan aad hadda doonaysaan, ka joogsada. Waa khalad weyn oo hawl badan oo dalkan laga soo qabtay, dhan walbaba laga horumariyey, ayaad maanta waxaad ka dhigteen warqad dabayl wadataa. Waxaasna waxaa idin dilay cadow baad u shaqaynaysaa, qabyaalad baana laynii adeegsaday. Hubkii laguu dili lahaa walaalkaa, lacagtii aad ku dili lahayd walaalkaana hoostaa lagaa soo geliyey. Iimaan Allah ayaa uur buuxsha. Ilaahay ninkuu iimaan geliyo waxaas kuma dhaqaaqo, waxaas ma arko. Marka waxaan idin leeyahay, cadow loo tartamo shacabka Soomaaliyeed dantooda ma ahan. Waxaa dantooda ah ninka xun oo inta laysla qabto, waryaa ka dego la yidhahdo, ka dego, ka dego jagada, ka dego jagada. Inay saa waxa noqdaan oo qofkaanu uu yimaadana idinkaa khasbay, waayo si khaldan oo Ilaahay raalli aan ka ahayn baa wax u soo doorateen. Waayo wax dadban, wax dadban, wax dadban baad ku doorateen, dadka ku soo doorateen, ilaa feer iyo faralaab iyo haraati iyo dagaal xataa uu ka dhex dhacay soo aruurintoodii dhibaata ay ka timid. Marka meeshaan ilmo carruura oo socodbarada adeerre ma joogaan, rag iyo dumar waxgarada ayaa Soomaaliya ka buuxa. Ninkii xun geed naga baxay ma aha, waa in la leexiyaa, ka dego waa in la dhahaa. Cadowgaa iyo waxaa ku shaqaysanayana waa in sidii qashin la qubay lagu quba asaga, war meeshaa rabta ka baxoo naga taga hala dhaho. Waxaan soo gelayaa runtii, ninna waa dirac, ninna waa doqon. Cilmigaana wuxuu kugu gelayaa ood ku nasiibsanaysaa had walbaba caqligaaga inta uu la eg yahay ayuu ku galaa. Haddaad diric ahayd, diricnimadaadiibuu kor u sii qaadaa. Haddaad doqon ahaydna afka waad ka hadli, laakiin doqonnimadaadu waa meesheediioo waxaa kugu jabsan, kugu jabsan, kugu jabsan musmaar miriray ayaa kugu jabsan. Waayo Soomaalidu maxay tiraahdaa? Nin waluba kaskiisa ayuu kor tagaa. Carabi baan aqaan iyo Ingiriisaan aqaan iyo Faransiis baan aqaan iyo Talyaani baan aqaanaa iyo waxaasaan aqaanaa iyo na uma na uma na maya. Waa caqliga. Gabadhii maxay tidhi? Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashabaa la yiri. Waa hadal weyn. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, toosh bay idinku hayaan. Maanta adduunku waa hal magaalo. Waad qaldan tihiin.
Waxyaabaha aad ku socotaan mana yeelayno. Haddana dadku isku godol ma aha, isku godol ma aha. Dadka qaar baa dakhli fara badan gudahooda uu ka dhashaa, dadna waa cabursan yihiin, dadna cidla ciirsila ayay taagan yihiin. Qaarba waa si isha keliyoo irmaan, isha keliyoo dihin, isha keliyoo qoyan waa isha dibadda, dadka dibadda ah ee rag iyo dumar ee maanta waa anigii hore u sheegay, maanta Soomaaliya hal dowlad maahane, waa malyan dowladeed weeye. Haddaba malyanka dowladeed ee dibadda wada jira, si maamuladu kor ugu kacaan, kor ugu kacaan, wixii xun oo hor istaagana ay uga adkaadaan, waa in maamulada dhammaantood dadka dibadaha u jiraahay waa inay garab iyo gaashaan siiyaan, xiniinyo ay siiyaan, ay ku dardaraan dadka cadowga u adeegaya iyo dadka iimaankii ka tegey iyo dadka aan Ilaahay aqoonin iyo dadka ku xiran runtii marka la sheego kiniisadaha oo la wato oo lagu shaqaysanayo. Taas waxaan leeyahay, ninka diraca ah ayaa saa wax u garan karee. Sidaas rag iyo dumar dadka wax gartayow, afka keliya laga hadla laba rabe eh, adinkana ku dara. Maamuladow, idinkuna waa maqlaysaane, si toosa dadkiina ula hadla in ay wax walbaba garab iyo gaashaan idinku siiyaan, waana idinku siinayaan. Laakiin ha laydinka arko wanaag, falfalaxsanaan, u heelanaan ilaalinta magaca iyo milgaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo aan la kala reebin, si reer NFD Soomaali Galbeed si hididiila u gasho, si niyaddooda u fiicnaato, si geesinimo u yeeshaan, si ay meel walbaba uga dhismaan. Waayo, Soomaaliya ma kala hari karto. Soomaaliya meel kastaba Ilaahay baa isaga xiray. Waa sidaasaad u fikiraysaan. Waxaa weeye, ma aha Xasan Sheikh hadday dad xumaadeen anna waa la xumaanayaa, waxaan dhex gelayaa Kenya, agaagaga bad iyo waxaas iyo hadal iyo Itoobiya nala hadalsi iyo waxyaabo nooc noocaasa. Waa qalad. Waa inuu meel fadhiyaa, wuxuu xaq u leeyahayna Ilaahay baa xaqa saad u heli lahayd, Ilaahay baa laga baryaa, la tala saartaa. Laakiin ii dhiidhiib Kenyana dhibaataana soo dhex martay, walow dhibaatadeedu ay tahay 30%, Itoobiyana 200% dhibaato ah ayaana soo dhex martay ilaa magaaladii Xamar ay timid oo raganimo, geesinimo, diricnimo ummadda Soomaaliyeed geesiyaal intay kaceen laad looga saaray. Marka waxa weeye, ma aha, ma aha, ma aha marnaba intuu ku daysado inuu yidhaahdo Itoobiya anigana ila hadal siiya, haa, danihiinna anaa inii dhammaynaya, anaa saanina yeelaya. Jooji, naga jooji, waxaasoo dhan khalad weeye. Maamuladuna ha isku tiirsadeen, ha isku xirmeen, ninkay rabaan iyagaa siibi kara. Madaxweyne kasta oo dhex jooga bax markay yidhahdeen kulli way ka baxayaan, waayo dad kale cirka kama keenaye, waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna wanaagga, fiicnaanta, qiimaynta, darajaynta, maamul hagaagsan ayay rabaan ummaddu. Ummaddana nin xun baa xumeeya maahane, ummadda Soomaaliyeed horay ayaa Maandeeq korba ku xiran ay u sheegtay ummaddu ummad wanaagsan inay tahay, laakiin balaayo ayaa Ilaahay ku salliday. Dhuuntii bay ka qabteen, ciriiri bay geliyeen, wax walbaba markay soo bixinayaan, ololayaasha soo qaadayaan.
Xoogaa baa loo tuurtuurayaa, xoogaagaysa haddee qofkii waa baahan yahay ka qaylisiinaya. Wuxuu waa saas arrintu. Waxaa jirta dhallinyaro, waa digid waaye, waa gabdho, waa wiilal, waa kulli dadka hadla ee yidhaahda, ku andacooda ee anaa lay soo codsaday, anaa lay arkay inaan firfircoonahay, anaa lay arkay saan iyo saan inaan ahay, anaa lacag fara badan la ii qaaday ballan, anigaa sidaan iyo sidaan la yidhi, anaa kaliya kan la yidhi, hebeloo aan ogahay inuu fiican yahay, hebeloo aan ogahay inuu wanaagsan yahay, oo saa iyo saasa ayay inay igu dirdiraan dabceen, khaladaad bay rabaan aniga inay geliyaan. Waa benta, waa benta, waa benta. Dadku ninkii xunna waa yaqaanaan, ninkii wanaagsanna waa yaqaanaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa madidu isma yeelyeesho. Kaalay dadka dareenka ka qaad, kaalay indhaha ka qaad, kaalay dhagaha ka qaad, kaalay maskaxda ka qaad, kaalay qalbiga ka qaad. Waa waxba yahay. Haddaan kuugu celinayaa, dowladdan hadda dhisan huf iyo halaan jirin weeye, eber weeye, eber, eber weeye. Weligeedna dowlad la mid ah Soomaaliyana uma soo dhowaan, adduunka aanu joognana uma soo dhowaan. Eber weeye. Waa iiga markhaati kacayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, gudana ha joogeen, dibadna ha joogeen. Waayo aniga bini aadan kama cabsado, Ilaahay baan ka cabsadaa. Lacagna layguma siri karo, qabiil qabiilna layguma siri karo, adduunyo iyo xaaladeedna dad iyo heella kama lihi. Waayo adduunyadu waa been, waa mataaca alquruur. Wax laygu kadinayo maxaan aniga baxarkeeda oo ii gelinaya? Aniga aakhira ii muuqata. Waxaan aakhiro ahayn inaysan saldhig ii ahayn baan ogahay. Saldhiggayga runtaa waa aakhiro, kaas weeye. Waa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda soo koraa, waxaan idhi war dariiqay mareen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dhammaan maamulkaasi, jidka ay ka socdeen Xasan Cali Khayre iyo war jidkaa raac, Turkiga iyo Qatar, dowladahaas horumarka nala raba raac, war kuwa kaloo dhan ka har. Waa u sii sheegay. Balaayo laba afla ah ayuu la yimid oo wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan oo wada heshiisa, adduunka oo dhan oo aan wada heshiis la nahay, tareen baa la suubinaya, tareenka waa la wada raacaya. Soomaalidu maxay tiraa? Afwaa kane maylka aame iska hadlow ina igari. Dadka Soomaaliyeed baa caqligooda inaad ku cayaadha rabtaa, aragtidooda inaad ku cayaarta rabtaa. Waa lagaa shisheeyaa, waa lagaa horeeyaa, labada dhinac baa lagaa taagan yahay, hoos baa lagaa fiirinayaa, kulli waa lagula socdaa.